Qabiil cudur lagu koriyey waaye. Aniga hal sano bisaanba hadda Habargidir aan u warramoyaa. Hal sanoon Habargidir u warramayo, cudurka Habargidir galay waanoo keligeeya. Xildhibaan maahi, raadiya malihi, waa xamaashaa, firaaqa ma haysto. 40 sano iyo 40 ka horreysay ilaa Faarax Gololey qabiilka cudur lagu beerayay miyaa dawoobaya ongobahayn? Caligeediya saaka buug xayeysiisanaya, tolbeelay oo tolbeelay. Caligeediya saaka buug xayeysiisanaya. Raadkaygii dameerkaa dameer ku dhalay oo ayaxa inuu buufiyo loogu talagalay oo maskaxda xayawaanka veterinary-ga ku jirta, maskax veterinary-ga ku jirta ay ku yugisa. Waana gaartay, waana gaartay, waana gaartay. Tolbeelay iyo tolbeelay, waana gaartay. Markaasaan fiiri, fiiri, waa kuma Daaroodka aniga wax Abgaal ii dhibay, ii dhibay? Waa kuma Daaroodka ii dhibay? Waa kuma aniga Daaroodka sidaan hadda la ila dhaqmi, ila dhaqmi kara? Waa kuma Daaroodka aniga xogaye iga dhigi kara? Waa kuma Daaroodka aniga xilalkayga Dhulbahante iyo Xawaadle iyo Murusade iyo Abgaal iyo Raxweyn u qaybi kara? Waa kuma? Kursigii Saruur oo degmada iyo kursigii Saleebaan iyo kursigii Sacdo aeroboorka iyo kuraastii Cayro oo meel kasta taallay iyo kuraastii Sacdo dibadda joogtay, kulli waa la qaybshay. Madaxtooyada ugu dambeysaa laga bixiyey, Dhulbaanta ugu bedelayaa. Ma nin ma Farmaaja awooday kursi Habargeleed inuu Dhulbaanta siiyo? Ma Farmaaja awooday kursi Habargeleed inuu Xawaadle siiyo? Ma Farmaaja awooday kursi Habargeleed inuu Abgaal siiyo? Ma awoodo. Siyaad Barre xataa ma sami karin. Markii Siyaad Barre xildhibaanada meeshaa noogu qoran, Abgaal iyo Habargedir, Habargedaa xildhibaano badan, 14 Habargedir leedahay. Gunay raad weyn. Sidaa awgeed, walaalayaal, Hiiraan State aan soo dhoweyno. Haddii ay jirto waxa la yidhaha SC, Hiiraanna waa inay soo fadhiisataa, ilaa anaa wax ku leh. Hirshabeellena saas ay ku burburtaa, ha burburto, afka ha dhigato, waa xoole Abgaale, ha burbureen. Fiiri, aniga inaan burburiyo oo la diriro Puntland iyo Somaliland danta igu jirta maxay tahay? On qoladan xumo haddii Ilahay kurina yahay aan ku burburiyo, maxay tahay danta ku jirta? Midna ku talagal, ninka Dhulbaantaahu cod hadduu helo Mareexaanuu siinaa. Nin Abgaaluhuna laga yaaba Habargidir inuu cod siiyo. War Majeerteen waa la heshii karnaa, isbaysaan yeelan karnaa, oo Isaaq waa la heshii karnaa oo ganacsiga in waxba naga dhexeeya, oo Ogaadeen waa la heshii karnaa oo waxbaan la qaybsan karnaa. Kuwa aanan waxba la qaybsan karin oon hubno in the history, taariikhda. Fiir walaalayaalo, mid sax maaha. Haddii malab dhunkaal lagu qaso, waa un dhunkaal, malab ma noqonayo. Lagama yaabo weer iyo ari inta meel la wada geeyey inay heshiiyaan. Wax kasta oo haddii Ilaahay ku roon yahay oo lagama yaabo gabdho qurqurxoon iyo niman qamri cabsan isku meel inta lagu xaray inay kala nabad galaan. Waxyaaba la fahmi karaa jira. Dab haddii meel lagu shido waa gubayaa. Abgaal cod ma isiinayo, waan hubaa, ma isiinayo. Nacayb kale ma qabo, cid kale kuma fikiraan, kuma riyoodaan. Waa lagu koriyey. 40 sano waa inaan nacayb abuurnaa, 40 sano waa inaan Habargidir u sheegnaa waxa Abgaal og yahay. Kadib aan heshii karnaa. Markaas laba qabiiloo isku nooca, intay virus yihiin virusa, intay cudur qabaan cudur qaba. Abgaalaa yidhi salaad iid hala tukado, Jimco aan tukanaan leenahay. Sidaa awood, walaalayaal, waxaan rabaa inaan dhaho dowladda afkay ciidda dhigatay. Waxaan wadnaa caawa xildhibaane celisa oo Habargidira. Aroos haddaad u baahan tahay, hal xaboo bikraa kuma jiro, waa baaba'san yihiin, kondhamaa ka wada laalaada, waa fiican yihiin. Haddana waa niman Habargidira asalkooda, cagabaruur waaye, aabayeelkooda laba arooskay kuwa camirayaan. Ha moogaanin, hana ka maqnaynin arooskaaga si loo ogaado. Waxaan ku haynaa xildhibaane celisa oo beesha Habargidira. Sidoo kale waxaan ku haynaa beesha Daarood afood maku hadla caawo, ra-iisul wasaare celisa oo gaari dameer ku xiran yahay oo caqli badan aan lahayn, oo la yidhi kursiga Daarood guddoomiye ku-xigeen ma noqon karo, guddoomiye ma noqon karo. Raxweyn way iska diiday booskii Habargidir. Alla, Habargidir, Hawiyo, Daarood, maxaa ku dhacay sanadka? Ma fadaano xoghaye, ma fadaano maay xoghaye, afhayeen leeb waaye. War Raxweynay, aaw baa idin salaam. Cimaamad ma hayo, waxaan idin siiya ma aqaan. Koobkaas Galmudug ay ku salaamay. Raxweynay, guulaysta, Ilaahay ka baryayey. May aamaane adduunyo, adduunyo, horreeye dambe, horreeye dambe.
Horreeyay dambe tolbeel tolbeel. Dowladnimada hal qofaa wuxuu kugu samay karaa inaad gurigaa ka dhuntid oo kala qooweysid. Hogaamiyaa loo baahan yahay. Shacab Habargidir waa haysata. Waxaan rabaa inaan dhaho Qoorqoorow, digniintii ugu dambaysaa la maraya. Qoorqoorow, Galmudug qaabkaad ku haysa lahayd aan kaala shaqayne, Habargidir goob. Qoorqoorow, safaaradda Maraykanka tag, warso waxaad u baahan tahay, fiilooyin xiro, dadkaaga aan kaala talinno. Qoorqoor ha noo joogo. Waxaad jeceshahay Qoorqoor ha noo joogo, noo joog, ha naga tegin, laakiin yeesu kugu dumin. Qoorqoorow, Macalin Maxamuud saa ul tali jiraan kugula talinaa. Waxaan ku leeyahay waa la gaaray xilligii kow, labo, saddex, afar adaa maamulkaaga la faragelinaya. Xasanna kuma difaaci karo, Xasanna madaxa laga qabanaya. Waqtigiisa waa dhammaaday, bishii waa May, sanadaa u haray. Tabar isma dheeridin. Annakaa kuugu darnay sanad, Qoorqoorow, sanad kalaan kuugu darnay. Annaku Habargidira kuugu darnay. Waa odaygii Habargidir, waa Jamaal, waa curadkii meesha Habargidir, waa nabadoonkii magaalada Muqdisho ugu jiray, waa nin Habargidir lacag ka gashay. Qoorqoorow, sanad kalaan kuugu darnay. Xasan uf iska dhe, dantaada qabso. Dekedaa kuu socota, wadda durdura oo Boosaaso ka imaanaysa. Wixii baabuur Xamarka bixi jirta Boosaasay ka timaadaa. Dhaqaale fiican waa helaysaa. Xilligu waa gabagabow, ka faa'iidayso. Annaka wax kale kaama rabno. Nin Habargidiroo go'aan looma yahaa dhihi kara rabnaa, laakiin nin Habargidiroo dhankii loo jeediyaba iska ogol ma rabno. Wax iskugu mamaahi maayo, waa kaa leexinaya. Maxaa yeelay cagabaruur 3 sano nin la ciyaaraa tahay. Qoor Qoor, waxaan kugu ammaanayaa inaad Xasan keenin, inaanaan ku keensan. Kuwii aan keensanin ninkay noo keeneen inuu kufsaday, adiguna aad wax ka sii dishay. Horta intaasaan credit kugu siinaynaa. Bal u fiirso, mar labaad aan kugu soo celinaa. Qoor Qoor, anugu waxba kaama keensan, Habargidir kuma keensan, Xasan Sheekhna noomaada keenin. Kuwii aan wax ka keensanay oo wax ka u doodnay, Xasan Sheekhna noo keenay, Xasan Sheekhaa kufsaday, adna bununigaad la dheeshay. Horta creditka aan ku siinayna kan waay, laakiin yaysa kaa qaldamin hadirtaan, yaysa kaa qaldalmin, yaysa kaa qaldalmin. Hiiraan State ayaan taageersannahay. Waa maamul ay wada leeyihiin beesha Habargedir, Jajeele, Baadicadde, Gaaljecel, kaasoo xuduud la leh Galmudug, Etoobiya, kaasoo la dhihi doono maamulka Hiiraan State. Waxaan taageersanahay guddoomiyihii hore Cabdifitaax. Waxaan taageersanahay kacdoonka ay ku doonayaan inay helaan marin ay u maraan adduunka dadka reer Hiiraan, kuwaasoo waayey, ku hoos dhintay qolo aan isdifaaci karin, aragti badan aan lahayn, dalkii iyo dadkiiba rogay, dameero badan wata. Muku fogaada Abgaal waa iga noqotay. Abgaalow, waxaan sameeyey ma aqaani, aadin i sheegay dheen shacalamood. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, kusoo gabagabeeyo, kani waa Jamaal ole. Xasan Sheekh Maxamuud candhadoo dhulka dhigtay. Dowladda Maraykanka maqaraabaan ahayn. Maraykan madarka ciso waa ku salaamay. Jaalla Daarood oo caaway magaalada Muqdisho ku dhex meeyday kadib markii laga qaatay guddoomiyihii beesha Habargidir oo arooshada ka qayb gasha, xukunkii Abgaal oo candhada dhulka dhigtay, maamul goboleedada digniinta ugu dambaysa la siiyey. Warkaygu caawo intaasu ku kooban yahay. Hiiraan State oo miiska saaran, oo ka weyn, ka dhul ballaaran, ka dad badan meeshii la jira Khaatumo. Waa inaad taageerta haddaa Hawiye tahay maamulka Hawiyo soo ziyaadaya ee aadan taageerin maamulka haddii Ilaahay guran yahay Firdhiya kala dire, kaasoo ciddiisii ka soo tegey. Dhulbahantoo ka cararaya Majeerteen iyo Harti Daarood iyo Jamaaloo ka cararaya Heraab iyo beesha muufada ka dharigtay ee waxba xasuusta xisaabta aan lahayn ee ciilka noo qabta. Waxaan kusoo gabagabaynayaa raadiyahanu waa iska sii tegey xukunkii dhaqaaquli unbaa shoob duraaqsaday. Guuliyo gobonnimo. Tacsidii beesha Daarood ee laga qaatay guddoomiyahan waxaan leeyahay, Daaroodo iska samra, iska sii socda. Adinkaa dekada haysta, anugu waa il go'anahay. Boosaasaabay canshuurta, waxba ma haysto. Abgaalaa i barkaday, dabeero badanaa igu raran, aroosyadaa ka qayb galaa. Dhibka waa idinla qabnaa, ciidka waa idinla qabnaa, balse afkau ciidda dhiganayaaye Doorashada soo socota aan iska warqabno. Habargidir waxaa laga rabaa Puntland iyo Jubbaland inay madaxa ku qaataan, Somalilandna heshiis la galaan. Balogow, dad Isaaqa ayaa qayb waxay ka yihiin maanta inay dekad Hobyo wax ka dhistaan, halka walaalihii Hormuud madaxda nooga ahaa ay diidan yihiin in dekad Hobyo in la dhiso. Bal cajiibkaas ka warrama, bal cajiibkaas ka warrama, bal cajiibkaas ka warrama. Markaasaa subax walba caayaysaan Isaaq. Waa Somaliland, waa soo horta ma la gaaray 18 May. 18 May waa idin taaganaya Somaliland. Dabad lagu socdiyo loo socdaaliyo waa Somaliland. Asalaamu calaykum.